Alxadiisu araabic, xadiiska afraad, alcamalu aladii yudkhilu aljanna, camalka jannada ruuxa gelinaya. Yacni halkan buu sheikhu kaga hadlayaa. Baabka waynagii nidhi abwaabta ama tabwiibaadka sheikhu ma laha. Muxaqiqiinta kitaabka taxqiijiyey ayaa qaarkood baa tabwiibkan sameeyey. Ee sheikhu waxa uu qoray bes xadiiska raqamkiisa inuu sheego, sida alxadiisu araabic, dabeedna uu ku xigsiiye can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala ataa acraabiyun annabiya sala allahu alay wasalam. Fii jamiici alkitaab axaadiis sardi ah oo marka la sheego nambarka xadiiska la sheego alxadiisu kada, dabeedna xadiiskii la raacinayo, saasuu sheikhu u qoray. Alxadiisu araabicu, xadiiska afraad, can Abi Hurayrata radia allaahu canh. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra, ilaa raalliha ka noqda Abu Hurayre, yacni ha u kordhiyo raalli ahaanshaha. Qaala wuxuu yidhi ataa acraabiyun innabiya sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi nin reer miya u yimi nebiga sala allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: dullanii calaa camalin idaa camiltuhu dakhaltu aljanna. Itusi nabigii Ilaahayow, camal itusi, camalkaasoo idaa camiltuhu haddaan sameeyo dakhaltu aljannata aan gelaayo jannada. Qaala tacbud allaha walaa tushriku bihi shay'a. Yacnii waa inaad Ilaahay caabuddo. Asalku wuxuu ahaa in la yidhaahdo an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay'an wa tuqiima alsalaata almaktuubata wa tu'addiya alzakaata almafruudata wa tasuuma Ramadaan. Marka waxay noqonaysaa masdarka munsabiga ah ee la dhalaalinayo baa noqonaya khabarkii, ay huwa camalkaasi an tacbud allaha walaa tushrika bihi shaya, waa inaad Allaha caabuddo waxbana Ilaahay aanad la wadaajin. Waxa bannaan walaa tushriku iyo walaa tushrika. Walaa tushriku markaad tidhaahdo waxay noqonaysaa xaal, waa inaad Ilaahay caabuddo walxaal laa tushriku bihi shay'an, iyadoo aanad Ilaahay waxba la wadaajinayn waa inaad Ilahay caabuddo. Wa hada ajwad. Walaa tushrika haddaad tidhaahdana ay wa an laa tushrika bihi shay'an. Wa tuqiimu asalaata almaktuubata. Marka haddii la xadfo antii naasibada ahayd, wuxuu noqonayaa ficilkii in la rafciyo, saasuu noqonaya. Si naadira wakhtiyada qaarkood waxa dhacdaa antii oo xadfan ficilka in la nasbiyaana waa dhacdaa, laakiin waa shaada, qiyaasi maaha. Tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraah. An tasmaca iyo tasmacu iyo tasmaca, saddexda siiqa mid walba waa loo soo naqliyey masalkaa. An tasmaca markaad tidhaahdo waa waadix, ay samaacuka bilmucaydiyi khayrun min an taraa. Nin mucaydi la yidhaahdo baa mahmahdu ku saabsan, waa mahmaha carbeed. Ninka mucaydi la yidhahdo inaad maqashaanad arkin buu ku roon yahay. Haddaad aragto qadarkiiyo sharaftii agtaada uu ku lahaa hoos buu uga dhacaya. Marka dhegta ka maqal buu ku fiican yahay. Tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraah, markaana waxay noqonaysaa markii la xadfay antii in ficilkii la rafciyey. Tasmacana waa sida shaadka ah oo iyadoo antii la xadfiyey baa nasbadii la baaqi yeelay. Marka sida qiyaaskii waxay tahay haddii anta la xadfo in ficilka la rafciyo, sidii bay ku socotaa. Tacbud allaha walaa tushriku bihi shayan. Laakiin markaad fasirayso waxaad u fasiri camalka jannada lagu gelayaa an tacbud allaha walaa tushriku bihi shayan, waa cibaadadaada Ilaahay caabudayso adigoon Ilaahay u shariig yeelayn oo waxba la wadaajinayn. Wa tuqiimu asalaata ay wa iqaamatu asalaati, iyo salaadda inaad oogto almaktuuba, salaadda faralka ah inaad oogto. Wa tu'addi azakaata, iyo zakada inaad gudato almafruuda, zakada la faral yeelay inaad gudato, ay taadiyatu azakaati almafruuda. Wa tasuumu ramadaana, ay wa sawmu Ramadaan, iyo Ramadaan inaad soonto. Qaala waaladii nafsii biyadih, ninkii baa wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, laa asiidu calaa hada shay'an walaa anqusu minh.
Kama kordhinaayo intaas aad ii sheegtay iyo madkuurka aad ii sheegtay kama siyaadinaayo, walaa anqusu minh, waxna ka nuqsaamin maayo, kama dhimaayo. Intaa waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Falammaa wallaa, markuu ninkii jeestay, qaala annabiyu sala allahu alayh wasalama, wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam, man sarahu an yandura ilaa rajulin, kay farax gelinayso inuu arko nin, inuu arko ama inuu eego nin ay farax gelinayso, ninkaasoo min ahli aljannati, ahlu jannaha ka mida, falyandur ilaa haada, ha eego kaas, kan ha eego ninkan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskan wuxuu sheegayaa nabiga sala allahu alayh wasalam inuu nin u yimi. Ninkaasi wuxuu ahaa nin reer miyi ah. Ataa acraabiyun marka la yidhina waxaa looga jeeday libayaani alxaqiiqa, laakiin in lagu caayeeyey loogama jeedin oo xan iyo wax la mida hadalkani uma soo bixin, xaqiraad iyo wax la midana loogama jeedin, bes waa libayaani alxaqiiqa. Kelmad keliya waxaa dhici karta markuu ruuxu si uga jeedo inay noqoto mid xun oo dembi ah, si kale markuu uga jeedana waxaa dhici kartaa inay dembiga ka baaqato. Hadduu ruux ku caayo masalan, yacni marka acraabi inuu yahay, dee waxay noqonaysaa dembi. Sibaabu lmuslimi fusuuq, yacni lafdi keliya waxaa dhici kartaa inuu marna cay noqon karo, marna uu caydii ka baaqan karo. Marka hadda cay loogama jeedin. Caydana culammadu waxay sheegeen daabit, kullu maa caddahu annaasu fi alcurfi sabban fahuwa sabbun. Daabitku waa kaas. Wax kastoo dadku ay ku tiriyaan inay cay tahay, cay bay noqonaysa. Siiqada hadalka loo yidhay ku kala duwanaan kartaa. Siiqada hadalka loo yidhi bay ku kala duwanaan kartaa. Oo reer miyi marka loo yidhaahdo sifa uun shakhsigii magaciisii dee inaan la garanayn oo yacni nin miyi ka soo galay inuu ahaa, dee cay loogama jeedo. Laakiin si kale haddii loo yidhaahdo waxaa dhici karta inuu qofka muraadkiisu tahay cay. Aan tusaale idin soo qabto. Masalan ruux baa wuxuu yidhi Afrikaan waa Afrikaan. Siiqadaas waxaa laga garanayaa inuu u jeedo xaqiraad. Xaqiraad inuu u jeedaa la garanaya. Sida uu hadalka u yidhi baa laga fahmayaa inuu xaqiraad uga jeedo. Waxay markaa noqonaysaa cay, waana dembi. Waayo odhaahda siduu u yidhi ee uga soo baxday baa laga fahmayaa macnihiisu inuu caynkaa yahay, muraadku uga jeedaa inuu saa yahay. Marka daabidkay culammadu sheegeen waxay tahay kullu maa caddahu annaasu fi alcurfi sabban fahuwa sabbun. Axkaam baana baabka sabbiga ku tacalluqdo, dee waxa weeye ashyaa badan baa soo geli karta. Marka nin acraabiya u yimi nabiga sala allahu aleyh wasalam, dabeedna wuxuu idhi rasuulka ilaahay waxaad i tusisaa, waxaad i garansiisaa oo ii sheegtaa camal haddaan sameeyo aan jannada gelaayo. Dabeedna nebigu wuxuu u sheegay sala allahu aleyh wasalam arkaantii islaamka marka xajka laga reebo afartii kale u sheegay. Rukniga koowaad waa maxay? Waa shahaadada tawxiidka. Waa in Allah oo keliya la caabudo aan cid kale loogu sharig yeelin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah bay la macno tahay. Wuxuu kaloo u sheegay salaadda faralka in la oogo. Almaktuuba waxaa loo jeedaa tii faralka ahayd. Kitaabadu waa kitaaba sharciya. Kutiba calaykum alsiyaamu, kutiba calaykum alqitaalu. Waxaa looga jeedaa bimacnaa furida, waa la faral yeelay baa loo jeedaa. Marka salaadaha faralka ah waa inaad oogto, zakada faralkaana waa inaad bixiso. Hadday tahay zakaatulbadan, zakaatulfitriga, iyo hadday tahay zakaatulmaal, zakada xoolaha. Ramadaanna waa inaad soonto. Yani wuxuu u sheegay afartaa arrin buu u sheegay oo tawxiidku ugu horreeyo. Ninkii dhaar wuxuu ku maray waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay buu ihi kay naftaydu gacantiisa ku jirtee, Allah baan ku dhaartay.
Laa aziidu calaa haada shay'an walaa anqusu minh. Sidaa waxna ka kordhin maayo, ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen laa aziidu calaa haada shay'an waxaa loo jeedaa wax sunnayaala la iman maayo, waajibaadka keliyaan ku kaaftoomayaa, laakiin waajibaadkana waxba ka dhimi maayo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen laa aziidu calaa haada shay'an walaa anqusu minh, waxaa loo jeedaa faralladaa kuma daraayo wax kale, oo shay aan laygu faral yeelin anugu faral iskagama yeelin, ama salaadihii faralkaa ziyaadin maayo, ama soonkii faralkaa kordhin maayo. Oo masalan salaaduhu rakacaad bay leeyihiin, ragcadahoodii waxba ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Waxaanay u badiyaan culammadu ta horay u badiyaan in loo jeedo inuu waajibaadka la imanaayo oo nawaafil aanu la imanayn, laakiin waajibaadka aanu waxba ka dhimayn. Qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli iljanna, nabigu dabeed wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam kay farax gelinayso inuu arko oo eego nin ahlu jannaha ka mid a, falyandur ilaa haada, kan ha eego. Yani nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay ninkaasi inuu ahlu janno yahay. Waxaanuu ku sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam sidaas oo sidaa u sheegay in waxyi loogu sheegay ninkan inuu jannada gelaayo. Waa qowl. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen xukum caama weeye oo kii waajibaadka ka soo baxa muxaramaadkana ka dheeraada, waajibaadkana la wada yimaada, ahlu janna ayuu noqonaya.